Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba guud ahaanba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: ma waxaa jira khilaaf culus oo ka dhex qaraxay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha? Waa maxay wararkan la werinayo iyo hadalka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha? Muxuu yahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Shiinaha iyo Australia maxaa ka dhexeeya? Kumaan kun oo kilomitr ayayba isku jiraan. Ujeedada laga leeyahay maxay tahay ciidanka milatariga iyo gantaalada ridada dheer ee dowladda wadanka Shiinaha u daabulayso dhinaca iyo wadanka Australia? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ma waxaa jira ciidamo ka socda dowladda wadanka Shiinaha oo ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine? Warbixin dheeraada oo soo kordhay ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan dowladda wadanka Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi maxay yihiin qorshaha si guud ay maleegayaan oo ay u maleegayaan dalalka G7 la isku yidhaahdo ama Maraykankii xulafadiis aan kuu soo dhaweeye? Inkastoo gobolka Bariga Dhexe wadahadal iyo wadaxaajood la marinayo, maxay isu sheegeen dowladda wadanka Iiraan ama madaxda Iiraan, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo hogaamiyaha wadanka Shiinaha? Guud ahaan inahaas ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona dee laka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Mar walba kanaalka subscribe siiya, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo Soomaaliya oo nuclear power ah, kan ugu sarreeya dhaqaalaha qaaradda Afrika ah, oo ay maamulayaan dad muslimiin ah oo sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Saalaxadiin Alayubi oo kaleeta ah, dowlad muslima oo sunni ah oo shaafici ahna, madhabkeedu shaafici yahayna ama shaafici ahana ay markaasi ka dhisan tahay. Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda buraad ha isku mariyo, inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta muslimiin ah ee madluumiin ahna meel walba ay joogaan dulmiga Allah ka dulqaado, kuwa xabsiyada ku jira ee madluumiinta ah ee muslimiinta ee gaalada iyo munaafiqiinta faajiriinta u xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo sii daayo, dembigoodana Allah ha dhaafo. U duceeyo dalkeena beled ammaan ah oo cadiim ah oo barake leh inuu Ilaahay nooga dhigo. Inta bogto Ilaahay ha caafiyo, inta baahanna wax badan oo barake leh Allah ha siiyo. Aamiin. Soo dhawaado hagaag daawadayaal. Yani adduunkan sideedaba waxaa la yidhahdaa hadday foolo timaado guda qarsoomiye hartay. Nidaamkii caalamku uu yaqiinay iyo maamulkii iyo kala dambayntii iyo xeerarkii caalamiga ahaa way dhinteen. Aayad Qur'aan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun." Ilaahay wejigii mooye inta ka soo hartay wax kasta bilow iyo dhexe iyo dhammaad bay leeyihiin. Caalamkii marka hadda xataa waxaa arkaysa laba wadan oo shuqul baan isku lahayn oo kumaan kun oo kilomitr isu jira ayaa ishandadayo, gantaalo isku daabulanaya. Hagaag, horta aan ku hormarno marka ugu horeysa. Maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay in qaar ka mid a warbaahinta galbeedku ay warinayeen in ciidamo ka socda dowladda wadanka Shiinaha ay ka dagaalamayaan wadankan la yidhaahdo Ukraine, iyaga oo garab siinaya militariga wadanka Ruushka. Arrintaas muddo badan bay soo baxday, laakiin dowladda wadanka Ruushka ee Shiinaha waa ka gaabsanaysay. Laakiin waxaa jirta ciidamo dhab ah oo Kuuriyada Waqooyi ka socdo oo ilaa 20,000 oo askari ku dhow oo halka ka dagaalamaya way jiraan. Adduunkan waa ogsoon yahay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina waaba sheegay oo kama uusan labalabaynba. Waa hagaag. Laakiin waxaa jirtaa laleeyahay ciidamo ka socda dowladda wadanka Shiinaha oo looga talagalay in ay militariga wadanka Ruushka ka barbar dagaalamaan. Dabcan waxay noqon karaan ciidamo caloosha shaqaystayaal ahoo Asia iyo meelahan kale laga soo aruuriyey oo lacag la siiyey oo dharka wadanka Shiinaha loo geliyey way noqon karaan. Waxaa kaloo laga yaabaa inay noqdaan, maadaama dowladda wadanka Shiinaha isu diyaarinayso dagaal ballaaran, ciidanka wadanka Shiinaha inay soo tababartaan oo dagaalka foolkafool ay galaan oo jab iyo guul ay arkaan oo dagaal dhab ay galaan. Waxaa laleeyahay halkaasna waa dhab oo waxaa ciidanka militariga wadanka Shiinaha halkaa ka dagaalamaya ujeedadeedu ay tahay laba qodob. Marka ugu horeysa Ruushka inay u hiiliyaan, marka labaad inay dagaal dhab ah galaan oo ay tababartaan oo culeyska iyo welwelka iyo marxaladda dagaalku leeyahay inay arkaan, dhimashadii iyo dhaawaca inay u dulqaataan, xaalad adag inay bartaan. Waayo Shiinaha weligii dagaal ma gelin. Ciidankan waa la dhisayey, waa la tababarayey, waa la dhisayey, waa la tababarayey, laakiin wixii de waxay u baahan wax practical oo la qabto. Marka warbaahinta marka arrintaas waxaa laleeyahay si weyn ayaa warbaahinta u sheegaysa. Welibana waxay arrintaas soo bilaabatay, waxaa laleeyahay, 2025-kii markii madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping uu booqday wadanka la yidhaahdo Ruushka, xilligaas oo labada hogaamiye ay go-aan ku gaareen iyaga iyo hogaamiyaasha saddexda, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Ruushka, In dagaalka wadanka Ukraine ka socda lagu tababarto oo militariga Kuuriyada Waqooyina ay ciidamo keento, halka ay ka dagaalamaan oo ciidanku tababartaan oo ciidanku ay noqdaan ciidan dagaal dhab ah geli kara, tayadooda iyo tiradooda la ogaado, hubka xataa dowladaha inta la ogaado hubkaasi sida wax u gumaadayaan. Bal xataa waxaa jiri karta in militariga wadanka hub badan oo Ruushka Shiina uu sameeyey in Ukraine ay Ruushka ku dagaalamayo, si gantaaladaas loo ogaado nishaabkooda iyo tayadooda si loo ogaado. Waayo, wax marka la sameeyo aan weligood la isticmaalin lama samayn karo. Marka waxaa laleeyahay ciidamo badan oo ka socda militariga wadanka Shiinaha ayaa jooga wadanka Ukraine, kuwaasoo ka dagaalamaya ama ka barbar dagaalamaya militariga wadanka Ruushka. Hagaag, barnaamijkaas marka soo baxay, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Shiinaha ayaa war soo saartay, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Waxa uu leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Shiinaha hadlay, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan in aan ciidamo anagu aan leenahay oo dowladda wadanka Shiinaha ka socda inay joogaan gudaha wadanka Ukraine oo ay Ruushka ka barbar dagaalamayaan. Waxaasi waxba kama jiraan. Waxaa kaloo uu leeyahay mana jiraan sidoo kaleeto ciidan ama saraakiil tababaryaal ah oo tababar military bixinaya oo ka socda wadanka Shiinaha oo Ukraine jooga, ma jiraan ayuu leeyahay. Marka laakiin bil ka hor waxaan idinla wadaagay, iyo maaqa 5 3 isbuuc ka hor meelahaas, waxaan idinla wadaagay in ay jiraan ciidamo gaar ah oo isku dhaf ah oo Ruushka iyo Shiinaha ka wada socda, labada wadan ciidamadooda la isku dhafay oo tababaranayo, saraakiil u badan, oo weliba tababarkaas inuu ka dhacayo gudaha wadanka la yiraahdo Shiinaha. Marka maadaama dagaal weyn la isku diyaarinayo, inay isla falgalaan ciidamada Kuuriyada Waqooyi iyo ciidamada wadanka Shiinaha iyo ciidanka militariga wadanka Ruushka, inay isla falgalaan oo ay isluuqad bartaan oo kaartada dagaalka iyo wax sida la yeelayo. Waayo, dowladda wadanka Maraykanka way sii leecaysaa, dagaalamo horaan waay sida laleeyahay, wadamada reer galbeedkuna dawaaba isdhiibeen. Marka dagaal waa uu dhacaya, laakiin inta sane iyo inta bilood iyo uu socon doona Allahu aclam, lama yaqaano. Marka maadaama iyagu hadda isku diyaarinayaan inay la wareegaan maamulka caalamka, iyaga iyo Iiraan iyo xulafadood, waxaa laleeyahay marka waxaa jirta xataa Iiraan inay ku jirtaa macquul ah. Marka in ciidanku ay statika bartaan oo ciidanku tababar isla qaataan oo ciidanka dhoolatus la sameeyaan. Waad la socotaanoo 2026-ka bilowgiisna waxaa jiray dhoolatus military oo weyn oo ay ka qayb galeen oo ay dhigeen markaasi dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo dowladda wadanka Iiraan. Kuuriyada Waqooyi lama shaacin, laakiin iyana waa ku jirtay sida laleeyahay. Marka wadamada marka waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo Ruushka waxay wadaan, iyagoo wax walba dafiraya oo wax walba diidaya ayay haddana hoosta ka wadaan. Wakaaladda wararka UK ka soo baxday ee The Mirror la yirahdo toddobaadii kahor waxay daabacday dowladda wadanka Ruushka sawiro lagu qaaday satellite waayo ee dowladda wadanka Shiinaha oo dhisanaysa hangarowooyin ama meelaha diyaaradaha la geliyo oo ama meelaha nuclearka looga gabado, meelaha iyadoo laga dhisayo meel buralay ah oo u dhexaysa Hindiya iyo sida laleeyahay wadanka la yirahdo Shiinaha. Marka dayax gacmeed baa lagu sawiray, waxaana laleeyahay dowladda wadanka Shiinaha gudaha waxaa ka soconaya abaabul xoog leh oo markaasi ku saabsan dhinaca iyo militariga iyo hangarada iyo meelaha diyaaradaha iyo meelaha nuclearka lagaga dhuuntay iyo howl culus ayaa socota sida laleeyahay. Kuuriyada Waqooyina waa idinkaan arkayo, maalin alla keena wiilkaasi wuu isdiyaarinaya, bal ee xataa waxa uu hor istaagay in dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo wadanka Maraykanku ay gantaale isdhaafsadaan, anigii maalin dhow idinla wadaagay. Marka xaalka marka aad buu u liita, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Shiinaha waxaas gaashaankay ku dhufatay, ma jiraan ayay leedahay. Warbixinta iyo warbaahinta waxaasay baahinayana yeelkadood. Marka waxaana laga cararayaa in la dafiro. Waa sax, sideeda banaanba dee waxaan intooda badan waa qarsoodi inay waxaa, because reer galbeedka 10kii sane lasoo dhaafay, gaar ahaan Maraykanka, jawaasiis badan bay ku yeesheen gudaha wadanka Shiinaha. Bal waxay ku guuleysteen inay jaajuus ka dhigtaan sarkaalkii saddexaad ee ugu sarreeyey ciidanka militariga wadanka Shiinaha, waana tii xabsiga la dhigay oo ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay waa xiran yahay. Keligiina ma aha, saraakiil badan ayaa dowladda wadanka Shiinaha la ogaaday inay Maraykanka jawaasiis u ahaayeen. Waxaana laleeyahay hadda dhammaan hogaamiyaasha safka hore ahaa, Kim hogaamiyaha la yidhaahdo Xi Jinping tallaabuu ka qaaday oo isku dhaf tira badan ayaa socota. Saraakiil hoosaa lasoo kormarinaya oo darajada kor loo soo qaaday, kuwa hoosena howlgab ayaa laga dhigaya, sirta militarigana waa laga qarinaya. Alaa taxaal, howl halkaas ay maraysa. Waa hagaag. Wadamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay ahaayeen xulafadii dowladda wadanka Iiraan. Okay, maxay ilaa iyo hadda uga hadli laayihiin oo ay u soo dhaweyn laayihiin ama ay u diidi laayihiin si la yaqaano rasmi ah waxaa heshiiska lagu sheegay dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanku ay galeen? Sabab baa jirtaa laleeyahay.
Waxay og tahay dowladda Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi heshiis inaanay jirin, waa og yihiin. Iyaga iyo Iiraan waa is ogyihiin. Telefishinka Aljaziira waxa uu baahiyey dhowr maalmood ka hor in dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi Iiraan hub kusoo daabulayaan, nidaamyo difaaco tarbeel lagu soo daabulayo, diyaarado dagaal, hub yacni dhulka midka hubka dhulka looga dagaalamayo, kana cirka lagu dagaalamayo, wax allaale wixii hub ahaa oo la isku halayn karay in la keenay xuduudda wadanka Iiraan, oo bal xataa la tijaabinayo, oo suuragal ay tahay in ay ogaan karaan diyaaradaha istiraatiijiga ah ee dowladda wadanka Maraykanka ee dul maraya hawada Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, diyaaradaha u socda sida B-2 iyo B-52 iyo F-35 iyo F-22 iyo F-18 iyo waxaan hataa inay ogaan karaan raadaalka in la dhigo xuduudaha dowladda wadanka Iiraan, dabadeedna inay arki karaan yani diyaaradaha istiraatiiji. Yani marba haddii diyaaradii B-2 iyo B-52 iyo F-35 la arkayo iyagoo Imaaraadka iyo dhulka xooga lagu haysto, xogaga shuftada iyo waxaan degayo kacayo la arko, bes de waaba la ogaaday gantaalkaasi waxuu yahay, nidaam difaacadkaas waxuu yahay waa la ogaaday. Marka waxaa la leeyahay nimankaas markuu iyagu way ogyihiin nabadda la sheegaya ee Bariga Dhexe huuhaa inay tahay, maxaa yeelay nabadaas hogaankeeda iyo furaheeda waxa ahay Netanyahu. Netanyahuna nin nabad ay kasoo dhowdahay maaha. Haddii nabad isagu nabadda kud bay u tahay, marka dagaalkay dani ugu jirtaa. Way ogyihiin in mar kale la isfara saari doonana, way ka warqabaan. Marka iyagu waxaa laleeyahay waxba hadda sooma dhaweynayaan. Waa laga yaaba hataa hadday warar yaro kookooban ay soo qoreen, because waxaan heshiis ma ah oo damaanad ma leh, oo waaba 2 bilood gebigiisuba. 2 bilood kadib maxaa dhacaya, see wax la yeelaya, lama garan karo. Marka waxaa laleeyahay abaabul gaar ayay wadaan, bal waxaa jir waxaa la yidhahdaa ghurfa mushtarak oo la qaabayn ah oo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan in taatika la dhigayo, oo laleeyahay suurtagal ma tahay in la jebiyo Maraykanka iyo xulafada galbeedka iyagoo aan dagaal ballaaran dhicin, si loo soo afmeero. Marka dowladaha lagu qasbo inay isdhiibaan, adigu istiraatiijiyad dheer ayaa la dejiyey, sida qaar ka mid warbaahintu ay warinayeen. Waa hagaag. Marka howle halkaasay maraysaa. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay dowladda maxaa waddankan la yidhaahdo Australia iyo waddanka Shiinaha ayay xaalad xun ka taagan tahay. Horta waxay isku haystaan, horta iskuma dhowaa, waxaan u malaynayaa 8000 oo kilomitr bay isku jiraan Sydney ilaa iyo magaalada la yidhahdo Beijing. Marka waxay isku haystaan, laakiin sida laleeyahay meelo badda la yidhahdo koonfurta Shiinaha ayay isku haystaan. Waa because Australia waddan yar maaha, waa 7 milyan oo kilomitr weeye. Waa Maraykanka wax yar ka yarta iyo waddanka la yidhahdo Shiinaha, waana qaarad. Marka Australia marka waxaa jirta laleeyahay iyadiyo Shiinaha waxay isku aad isku murunsan yihiin meel ku taalla koonfurta wadan, koonfurta badda Shiinaha. Sidaas daraaddeed marka dowladda waddanka Shiinaha ciidamo tiro badan iyo gantaalo badan ayay daabushay, oo qaarkood 8000 oo kilomitr ilaa iyo 5000 oo kilomitr ay gaari karaan. Waa sax dabcan Australia de awood military marka laga hadlayo, shacabkeedu waa 27 milyan miya meelaha weeye markay uga badan tahay, hadday doonto 40 milyan haddaad doonto gaarsii, laakiin waddanka baaxad buu leeyahay, 7 milyan oo kilomitr in ka badan weeye waddanka, waana qaarad. Marka dowladda waddanka Shiinaha marka waxaa laleeyahay abaabul badan bay wadaa, oo waxay rabtaa maadaama hub saas u xoog badan aanay lahayn waddanka la yidhahdo Australia, inkastoo la wariyo Maraykanka F-35 inuu ka iibiye, laakiin hadda F-35 ciidamo dabada kama didato. Marka waxa ay ku talagalaysaa sida le dowladda waddanka Shiina inay qabsato kalabar waddanka la yidhahdo Australia, maayo cidda ugu xooga badan ee maanta la isku hadlaynayo waa Maraykanka. Maraykankana waa jabay. Haddii nuclear la isticmaalana, haddee Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha uma babacdhigi karo. De haddii la ishaligayana, hadee waa ciidana kama tabar yar isagu, maxaa yeelay Ruushka oo keliya 7000 in ka badan buu haystaa. Waa waxaa laga yaaba 10,000 in la gaarsiiyey, because ammaano dhammaatay. Shiinaha laftarkiis 2023-kii ilaa hadda sanad kasta 300 oo madaxyada hubka nuclearku soo saaraa, waa gantaaladaasa la wada haystaa. Marka waxaa laleeyahay teknolojiyadii iyo farsamadii wadanka Maraykanka waaba dhacin reer galbeedka. Marka dowladda Shiinaha waxay rabtaa Australia in dhul badan ay ka qabsato ayay rabtaa, marka inay isballaariso. Australiana arrintaas aad bay u diidan tahay, oo waxay leedahay ha igu soo dhawaan, haddaad igu soo dhawaato Dagaal culus ayaa dhici doona. Marka baddaas marka Shiinaha, dee koonfurta Shiinaha, China meel bay kasoo galay, waa China meel bay kasoo galaysaa, Maraykanka meel waa Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi, wadanka Ruushka, Jabaan. Yacni dee waa halkii ugu meelaha ugu muhiimsan ee saameynta dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay oo lagu kala baxay waay. Marka koonfurta Shiinaha, Philippine baa sidoo kaleeto iyadana balaaye ka taagan taho is haystaan alay taxal. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Shiinaha way daabulaysaa ciidamo iyo hub aad u tiro badan oo gudaha wadanka Australia garaaci kara ayay daabulaysaa. Marka iyaduna waa xiisad kale iyo balaayo kale oo soo foodla sida laleeyahay haddaan si deg dega looga hortagin. Marka telefishinka Aljazeera ayaa xogtaas daabacaya, qofkii u baahan waaxda af Carabiga ayuu ka daalacan karaa. Marka waxaan isku haystaan muddo badan oo xiisad baa udhexaysa laleeyahay, oo dhinaca diblomaasiyadda iyo haddii laba ku roo yahay oo dhinacyo kasta oo badan la xiriirta, laakiin inta badan dhaqaalaha iyo badda koonfurta Shiinaha ku taala iyo meelo kale xuduud oo dhinaca badda Pacific Islands, jasiirado ku yaala, gobol halka ku yaala iyo meel iyana la yiraahdo Gambier ayuu isku haystaan. Meelo badan bay isku haystaan oo gobol degenaanshaha gobolka iyo badda iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ayay isku haystaan. Marka waxaana laleeyahay dowladda waddanka Shiinuhu isdiyaargareyn weyn bay wadaa oo weliba dhinaca militariga. Xiriirkooda aad buu u xumaa, laakiin tan iyo 2022kii dib buu usoo laabtay, inkastoo mar meel xun uu gaaray 2020kii, laakiin haddana 2022kii ayuu mar kale dib usoo laabtay. Laakiin dowladda wadanka Shiinuhu waxaa laleeyahay si weyn bay ugu sii durqaysaa baddaasi dhinaca wadanka la yiraahdo oo Australia, waxayna rabtaa sida laleeyahay dagaal weyn baa dhacaye in ciidanka kasoo horjeedo oo Maraykanka xulufadiisa, dabcan Maraykanka xulufadiisa hubna ma hayaan, ciidanna ma hayaan, teknolojiyadna ma hayaan. Ciidanku waa ciidan gaboobay, bulshadoodu waa bulsho gabowday. Inay isku diyaariyaan dagaal waxaa laleeyahay 20 sano oo kale oo soo socota ayay qaadanaysaa. Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, Iiraan intaas haddee ma dayayaan oo ma daawanayaan. Wagaag, haddaba mahadsantihiin saaxiibadayow. Intaan ku kulmado barnaamijkan oo kaleeta mar kale, aragtidiina ka dhiibtay muuqaalka, share gareeya, kanaalka ka mid noqda saaxiibadiisa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.